Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kooda ugu waaweynna waxaa ka mid a safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland oo hambalyo u diray madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland, Geele iyo Biixi. Dalka Maraykanka ayaa ka noqday heshiis ganacsi oo uu la galay saddex dal oo Afrikaan. Mar kale waxaa soo cusboonaaday xiisadda u dhaxaysa ururka Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo ayna Israa'iil duqaymo waaweyn ka geysatay Gaza. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un waxa uu sheegay in dalkiisu u dhexeeyo xaalad nolol iyo geeriya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliya, ayaa hambalyo u diray madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo kan Jabuuti, Mudane Geele. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aniga oo Xuseen Cumar Kawaaliyaa, representantka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan xaggani maanta aan uga dirayaa, maanta uu sanadkii 2022-ku kow yahay, waxaan uga dirayaa hambalyadii sanadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa koobaad, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, waxaan iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan ayaan u diraya hambalyo. Khaasatan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koobaad iyo xukuumaddiisa dhammaantoodba. Waxaan ka leeyahay, mudane madaxweyne, sanad wanaagsan, kulli caamata bikhayr, sanad khayr qabaan kuugu ducaynay. Sanadkaa 22-ka, 2022-ka, waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad qab, cimri dharar iyo horumar iyo himiladaada inuu Ilaahay waddankeenna gaadhsiiyo. Annakuna adig iyo marwadaada kuumad iyo xukuumaddaadaba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay uu nooga dhigo bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo lete, maxaan ku rahdaayey, ay horumar iyo himiladaada oon gaadhno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay xanuunada maanta adduunkao dhan ina saameeyey ee koofiga, ee kofiidka, Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Adduunkana Ilaahay ha ka qabto ummadda Nebi Maxamed, khaasatan inta Islaamka Ilaahay ha ka qabto. Waxaan leenahay ha laga foojignaado. Wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka, sidai ay noola shaqaynayaan, ay nii badbaadinayaan, iyo madaxweynuhu u dhega nuglaada oo yeela, Ilaahayna uu naga badbaadin. Waxaan nigaga tagayaa oo nii leeyahay sanad wanaagsan, kulli caamata bikhayr. Kulli meel alla meeshaad daafaha joogtiinba waxaan nii rajaynayaa sanad khayr qaba, sanad horumara, sanad nabada, sanad himiladeenna aan gaadhno. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa dhammaanteenba caafimaad qab ha nagu gaadhsiiyo. Bas Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado. Waxaan xaggan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, iyo xukuumaddooda iyo shicib weynaha Somaliland oo dhan dhammaantoodba daafaha adduunyada meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo caafimaad qaba, horumar caafimaad qab baan Ilaahay niiga rajaynayaa, horumar baan Ilaahay niiga rajaynayaa, nabad baan niiga rajaynayaa, bashbash iyo barwaaqo sanadkii nii yeesha ayaan Ilaahay niiga baryayaa. Midda labaad, anigoo madaxweynaha Somaliland, waxaan u rajaynayaa si gaara caafimaad qab iyo cimri dharar cubaado leh iyo horumar iyo himiladiisa uu Ilaahaynu xilkaa uu ku garab galo sanadkaa 2022-ka. Waxaan niga leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan dhammaantiinba, sanad khayr qaba, sanad bashbash iyo barwaaqa, sanad aad horumar aad gaadhiin ayaan nii rajaynayaa. Shicib weynaha Somalilandna waxaan ka leeyahay dhammaantiinba.
Caafimaad qab iyo cimri dharar cibaadale baan nii rajeynaya.
Maraykanku waxa uu joojiyey heshiiska ganacsi oo ay ka faa'iidaysanayeen dalalka Itoobiya, Maali iyo Guinea. Madaxweyne Biden ayaa barnaamijka ganacsi oo ay saddexdaasi dal wax soo saarkooda cashuur dhaafu ku geynayaan dalka Maraykanka ayaa dalalkaasi ku eedeeyey inay geysteen xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha. Heshiiska AGOA ayaa ahaa mid uu Maraykanku ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan wadamada Saxaaraha Afrika ka hooseeya. Hase yeeshee, wadamadaasi wax jawaaba kama bixin tallaabada ay Washington ku joojisay heshiiska ganacsi ay la lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa toddobaadkii hore sheegay go'aanada ay Washington ka qaadanayso arrimaha Etoobiya inay ku degdegtay, loona baahan yahay in ay aada uga fiirsato. Baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ee ku yaala magaalada Cape Town waxaa la sheegayaa inuu ka kacay halkaasi dab xoogani. Shaqaalaha dabdamiska ayaa ku howlan sidii ay dabkaasi ugu xakamayn lahaayeen, islamarkaasina ay u demin lahaayeen. Dabkan ka kacay dabaqa saddexaad ee dhismaha baarlamaanka ee waddankaasi ayaan weli la sheegin dabku sababta uu kacay iyo wixii keeyey. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey waxaa laga dheehanayay qiiqa cirka isku shareeraya oo dhismaha baarlamaanka ka baxaya. Dabkan baarlamaanka Koonfur Afrika ka kacaya ayaa kusoo beegmaya saacadun kadib markii kiniisadda Katedral ee dhismaha baarlamaanka aan ka fogeyn lagu aasay Desmond Tutu oo ahaa baadari midabta koorka oo aada uga soo shaqeeyay la dagaalanka midabta koorka, isaga oona la shaqayn jiray Nelson Mandela.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow. Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.